Wasiirka amniga ah oo Cismaan Maxamuuda oo la dhaho Cabdulaahi Siciid Samatar oo aan indhalacayn, adeerkii maanta waa indhala'ya. Umara Dani kama qaadi kara booskaasu, ma keeni karo nin Cali Saleebaan oo dhalinyaro ah oo amniga wax ka yaqaana oo shaqeeya, oo haddii xataa tusaale ahaan eebbaha Dhulbaanta laba qori xadaan, Cali Saleebaan nin hal qori u xada ninkaan uma soo dhicin kara Cali Saleebaan. Cali Saleebaan oo dhanna sababta ay Dani dhuuse kantaroole ugu yihiin waxa weeye booskan hadda uu ninkan fadhiyo oo guddoomiye ku-xigeenka ah Warsangeli ka daba kalluumaysanaya baa wuxuu yahay booskooda ugu weynaayo 27 sano Puntland ay jirtay ay ka helaan. Deegaanka hadda la xoreynayo oo Shabaabka laga Daacishta laga xoreynayana waa deegaankoodii weeye, intaasoo ciidan ay ku dhimanayso. Marka waa reer waa dhuuse kantaroolnimada ee ku khasbayso victim ah oo xoog lagu haysto wey. Reer kaa indhahala intay iska cayriyaan qof caadiya booskooda keensan kara maaha. Kan laftirkiisa Dani u shaqaynaya reer intay ka hor yimaadaan mid kale oo caafimaad qaba oo danta Puntland ka shaqaynaya iyo danta iyaga Cali Saleebaan ahaantooda ka shaqaynayana reer keensan kara maaha. Ilaa beeldaajiyahoodii waa dhuusa kantaroole ah oo Dani u ah. Ninkaanan qiso kale kaa siinaya haddaba. Ninkaana hadda kahor Garowe aroos ugu casumay 2023-dii. Gabar wuxuu guursaday, sawirkeeda halkaa uga jeedaan, Fahimo Yuusuf Quujo la dhaho, wada garanaysaa, oo Dhulbaanta ah baa ninkaana guursaday. Ninkaana ii yeeray oo ii casumay oo arooskiisa markaa gaagaabay ahaa ku casumay, igu casumtay meherkii. Yar waxaa la socday Cabdisalaan Germany, isaga, Fahimo Quuje aabbaheed, wiilkan walaalkiis iyo Fahiimaan ahayn. Bartaasaas ku baran. Waa dambe waxaa la ii sheegaya inay gabadhii wiil u dhashay, wiilkii ay u bixisay Xamse, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Nacaybkaa u qaadna meeshuu galay baan kuu sheegaya maanta. Bay Fahimo Yuusuf Quuje iyaduna wax ka dhib badan ma lehe bay wiilkii ugu magac dartay. Ninkaana madaxtooyada looga yeeray si in sharci la ansixinaya baa looga yeeray madaxtooyada oo loo yeeray, soo fariisaa layidhi. Waxaa la yidhi, Danigii wax kaa dhigay oo kursigan ku siiyey adiga iyo Cali Sare waa loo limin sheeganaya. Danigii ii sheeg intaas adiga iyo reerkaaga dhuusa kantaroolnimada ka saaro guddoomiye ku-xigeen baarlamaan siiyey. Danigii adoo burcadbadeed ah oo askari ah oo Puntland ka xukuman intuu kaa feeday qashinkii kaa dhigay dawli kaa dhigay oo mas-uul dowladeed kaa dhigay, xataa wiilkaaga magugu magac dari wey. Fur baa layidhi naagta, xadda halkaa ku dara. Dallaqtu Fahima Quuje, dallaqtu Fahima Quuje, wallaahi anigu ma dhalin. Xaddaa layidhi yaa la ku dalbo su gabadhii u dhaxday oo meherkeeda aan joognay yaa la ku dalbaday. Kan marka isaga khayr ka sugmaayo, jismiga iyo lafaha iyo dhuuxu waa Cali Saleebaan, qalbiga iyo caqliguna waa Cismaan Maxamuud weye, weliba bah Dhulbaanta wey. Ani isaga rikaata lagu haysto. Taasaa keenaysa marka inuu dhaho Somaliland basaboor bay leedahay. Somaliland hadday basaboor leedahay, ma dadkeeda Garowe maalin kasta waxay u imaan lahayn basaboor inay samaystaan Soomaaliya? Xukuumadda Muuse Bixi iyo xukuumaddanba hadda inta dowladda ku jirta waxay baasaboorka Soomaaliya ka qaataan Hargeysa ka qaataan, oo Hargeysa baasaboorka Soomaaliya lagu sameeya. Somaliland Soomaaliya hadday ka go'do, annagaa kuu sheegayna, Somaliland Soomaaliya kama go'ayso. Oo adiga in adeerka aan dhuusa kantaroole ahayn, Soomaalina ma kala go'ayso. Haddaa idinku marka aad Soomaali rabtaan inaad kala jartaan idinku, adiga Saciid Cabdullaahi Deni, adiguna Carmaad Soomaali ku leedahay ka gooso, aniguna Puntland baan, gobolka Nugaal baan Puntland ku leeyahay ka goosanaya oo Soomaali ku darsanaya. Nin Ciise Maxamuud aan ahay anugu. Gobolka Nugaal oo Tuulo Jalam ka soo bilow ilaa iyo Yaka Yaka, 4 saacadood oo laamiya oo nin daaradoo degan uusan jirin baan aniguna ka goosanayaa Puntland, oo waxaan ku darsanaya aniguna Soomaali weyn baan ku darsanaya. Laakiin inaad maanta adoo sharci dejintii Puntland ah jooga inaad maanta saa u hadasho sidii wiil yaroo youtuber ah, wiil yaroo jirkiisa ka ganacsada oo shilimaad lasoo siiyey, inaad saa u hadasho, halkaa waxay ummadda Soomaaliyeed tusaysaa Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ka shaqeeya oo Puntland ku haya inaysan dowladnimo ayna khansiisnimo inay tahay iyo fataalnimo iyo ruufiyaannimo inay tahay. Waxa meeshaan lagu hayo inaysan dowladnimo ahayn. Kuwa loo dowladeeyo ee waxaan dowlad looga dhigay anigu la yaabanahay. Marka dabcan anigu nin Ciise Maxamuud ah cid iga dhigi karta male. Haddii ay saa ku socdaan oo Somaliland dabada kusii wataanna, aniga gobolkayga anoo aan kana dilin oo aan xabad la dhicin, Danina aan xabad la dhicin, mid kale Cumar Maxamuude iyo mid kale oo reer kale aan xabad la dhicin, gobolkayga si gooniya intaan u goostaan aniguna Soomaali ku darsanaya, anoo aan dad tolkayga aan islayn. Waa haddaa waddada aad ku socotaan aad ka noqon weydaan weeye. Waa waddadan dhaqanka xun leh oo aad dadka Soomaaliyeed ku kala irdheenaysaan haddii aydan si deg dega uga noqon wey. Waa haddii sharci dejinta iyo baarlamaankii laidin dirsaday, shaqada laidin dirsaday haddiidaan qabsan wey. Waa haddiidaan bulshada aad matalaysaan aydan u adeegin wey. Dowladnimo iyo fawdo kursigan anaa maanta doonaya.
Lixjeclo badan baa dalkan ka leeyahay, laakiin haddii wax laila fahmi waayo, meel aan rabay roome igu da'ayna waa ay tahay. Taa meel ku qorto maanta kadib, runtaa idiin sheegaya. Wiilkan yarkaa marka alkuliistaha ah oo naagtiisiiba laga furtay oo isagaba in la isticmaalo aan u malaynayo, ma aqaan. Dabcan nin raga intaasoo dhan oo qadaf ah looma geysan karo, heer faamilkiisa iyo gurigiisa la galo arrimihiisa. Taas aniga dabcan ma aqaan, lama dhigi karo qalbi bedel, xataa lama dhigi karo. Rikaato kalaa jirta dabcan, inay isagaba naag ahaan u isticmaalaan wax dhici kara wey, oo dadkan ka suuroobi kara wey. Waayo qof bilaadan oo mas-uul ah intuu dad hor yimaado, haddaan jin khaniisa ku jirin ama isaguba jin naaga ku jirin, usan naag ahayn, inuu intuu halkaa soo istaago uu yidhahdo Somaliland baan heshiis la Somaliland heshiiskeeda wuxuu sheegayaa yoocaduu sheegayaa oo garowa afkeeda ah iyo banka qowbuu heshiiskeeda sheegaya. Ma waxaasaa heshiis kula soo gashay? Waxaa la rabay inaad xukuumadda kula xisaabtantid oo nimankii meesha tegey oo wasiiradii saxiixay inaad su'aalo weyd, ninkii su'aalaha weydiin lahaa soo adiga maaha, adiga kan Wersangeli. Xisbiyaasha Puntland baa dhaliilayseen hadda 2028-dan. Waxaa rabtaa inaad tirahdaan ragga hadda mucaaradka ah ee xisbiyaasha ah oo hadlaya baad lacag lagu bixinaya oo Dani lacag ku bixinaya oo in la caayo uu lacag ku bixinaya oo waxaa la leeyahay see xisbiyaashan xisbiga Puntland hadda ka jira yaa 2028-da xisbi aduu hala soo shirtagi hadda ma jiro, soo maha? Qodobkaasa kula qaadana, wax xisbiya oo mucaarada oo jiraa ma jiro, laakiin 2028-da yaan afkaaga laga maqlay qof iyo cod bay aadaysa. Ilaahayo maalintaa afkaaga laga waaya qof iyo cod, Rabbi oo Raxmaan laga waaya, car dadka loo hor imaan waa qof iyo cod, kuwa kula socdo maanta loo hor imaan waa qof iyo cod. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. 2028-da markaad tiraa xisbiyaa la aadaya maanta adoo xisbiyada inkirsan, xilligaasaa ku sugayaaye baadilo aad xagee lagu sugaa? Leeyahay ceel biyele baa lagu sugaa, insha Allahu tacaala. Halkaasaan kuu fadhiya anugu, degdeg iguma jiro, koronta iguma socoto, biyo iguma socoto, ajasha iyo irsaaqada Allah ii haya, cabsi kama qabo. Waa inoo ballan Ilaahay Soomaalida sukaaya dhegeysata. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka ah Jubbalanta cusub. Nimayo, ereyga ma isticmaali kartaan. Jubbaland cusub waxa la dhaho ma jiraan. Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Jubbaland waa dadka iyo deegaanka reer Jubbaland wey. Wiil kasta oo Soomaaliya oo Jubbalandara, wiil kasta oo Soomaaliya oo deegaan kasta ka yimi, wiil kasta oo Daarood oo deegaanka degan baa Jubbalandara, wiil kasta oo meesha ku dhashay baa Jubbalandara. Nimayow, waa idinkugu celinaya qodobkan ah Jubbalanta cusub yaana mar dambe la qorin, ceeb wey. Xalay waa run inuu madaxweyne wuxuu u yeeray xubnihii ka shaqayn lahaa in madaxweynaha Jubbaland lagu doorto meesha la dhaho Garbahaarey. Waa lagu dooranaya madaxweynaha, qof la weydiinaya ma jirto. Mashaariicdii lagu bixin jiray oo beesha caalamka uu ku bixin jirayna had si toosa madaxweynaha Garbahaarey lagu doorto loo siinaya. Wixii Jubbaland laga rabana madaxweynaha cusub ee hadda la dooranayo baa lagala xisaabtamaya. Ergooyinka Soomaaliyeed, kuwa Daarood, kuwa interestiga Jubbaland kale, kuwii shalay lahaa waa dulmanahay, baan cod dheer oo baaq dheer ugu sheegayaa: Jubbaland cusub wax la dhaho ma jirto. Madaxweynihii Jubbaland baa la dooranayaa, dastuurka Jubbaland baa la saxayaa. Beelihii dhibaatada meesha ka tabanayey oo ka sheeganayay in meeshaan uu dulmi badan ka haysto oo uu ka jiro dulmimo ka jiro, hadda kadib dulmigii iyo xumaantii shuushow bax bay noqotay. Jubbaland cusub oo la dhisayaana ma jirto. Madaxweynihii Jubbaland keliya la dooranaya. Jubbaland horey bay u jirtay, Axmed Madoobe hortiis bay jirtay oo dadkaa meeshaan deganaayeen, dabadiis bay jiraysaa. Xasan hadduu taga xataa dabadiis bay jiraysaa. Marka Jubbaland cusub waxa la dhooma jiray, madaxweynaha Jubbaland unbaa lagu dooranaya. Wixii Kismaayo ka dhacayna, qof kasta oo dowladnimada Soomaaliya qiyamkeeda leh lama rabo inuu waxaas noocaasa mar damba lagu noqdo. Waxaa soo haray in dowladda federaalka ay doorasho qaban karto. Ha Qoorqoor doorashadii loo qabtay waagii waa ogeed. Saaxiibkii halkan aan ka salaamaya oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddii markaa joogtay awood bay u lahayd inay qabato, waana wax dadka reer Galmudugna waa ku liibaaneen oo maanta nin wax tar u leh oo Daarood iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo dhammaan saa isugu haya baa meeshii ka soo baxay. Nin siyaasi ah oo aan cidna dhuuso kontaroolo u ahayn oo dadkaas iyo shaqadii loo doortay baa ka soo dhex baxay. Marka waa artay Lafta Gareen maanta waxtarka uu u leeyahay bulshada Koonfur Galbeed, qof kastaa og mashaariicduu ka fulinayo, ciidamada uu dhisayo. Xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keentay, qori caaradiisa lagu keenay. Madaxweynaha kale ee hadda Mareexaanka ah ee Garbahaarey la geenayana qori caaradiisa lagu geenaya. Dowladdu marka uu nin Daarooda meeshan fadhiyo keliya miyay shaqaysaa? Marka uu nin Hawiyaha fadhiyo meeshan, dowladdu waa maqaarsaar, Hawiye waa tuugo, waxba ma dhaqaajin karaan, waxba ma shaqayn karaan, Hawiye dowladnimo iyo sharci kala garan maayaan. War waxaas caqli ummadda loogu sheekeeye maaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaa gaarsiiya, isagaa la rabaa ku dhaceedii kharashkaas inuu bixiyo, shaqadaas mar hore ahayd inuu qabto, hadda dardar geliyo. 3 bilood gudaheed madaxweyne cusub oo Jubbaland ah, hada wasalaam, madasha qaranka inuu soo dhex fadhiisto. Axmed Madoobe iyo Kenyana qodobkayga xalay ku jirtay meeshaas kala dhacay, has kala dhaca shalay iyagaa daalimiino iswatay, wax annaga naga quseeya ma jiraan. Qodobkaas hadday culeyskiis sii wadi kartay, haddii kale nimankan lo Kenyatta waxay interest ka leeyihiin waa dadka reer Jubbaland wey, waxay interest ka leeyihiin dowladnimada Soomaaliya wey. Ee qof Axmed Madoobe la dhaho interest kama ay leh, iyagaas dhaafin doona, ummadda Soomaaliyeedna ka hor leexin doona, waayo iyagu culeys ku yahay, xog badanna uu ka haya intuusan beesha caalamka u gelin. Ciduu hadhow khatar ku noqonayo hadda hadduu beesha caalamka u galo, nimanka Shabaabka hadduu u galo amiirku, annaga dabcan naguma aha problemo, baqradaar baan ku dhufanayna. Laakiin cidduu khatar ku noqonaya hadhow waa Kenya. Marka Kenya la rabaa inay qodobka iyadu ka hortagtay, annaga ma aha qodobkaas qodob annaga noo yaalla maaha. Kenyana waa ay taqaanaa shaqadeeda se u qabsan karto. Axmedoobe iyo Kenya isbari mayno, waa dameer iyo labadiisa dhagood weeye. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaalida deegaankaan nahay, dadkii meeshaan deganaa baan nahay. Oo cod dheer anaa ku sheegaya, ninkaani waa daalli mujrim ah wey, oo ummadda reer Jubbaland indhahaas u yeelay wey, oo deegaanadeenna gatay wey, oo Shabaab ah. Shabaabka iyo Axmedoobe, Axmedooba xun, qasab biaayaatillaah. Sa waxa uu rabaa lama garanayo, Shabaabka waa la garanaya waxa ay rabaan, kan lamaba garanayo. Marka dowladda Kenya iyadaa taqaana say ka yeelayso. Waayo, qodobka waxaan dul istaagayaa baarlamaanka. Horta waxaan aada ugu tacsiyanayaa nimankaa lagu sheegaya baarlamaanka ee meeshan fadhiya. Haddaba adato ninkan baan sawirkiisa arkay, wuxuu ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuuna yiri siyaasadda jannaan anaa ku galo. Saasaa reer dhan ku matalaysa. Ma aamintay markuu ra-iisul wasaaruhu yiri jannaan gelaya oo siyaasadda ku gelaya? Ma aamintay inuu ra-iisul wasaaruhu janno rabo? Saasaa reer dhan ku matalaysaa. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu siyaasi yahay waa ogta, inuusan wadaad ahaynna waa ogta, laakiin nin diinta Islaamka bartay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo tacliinta iyo nin aqoon le inuu yahay, akhlaaq le oo diiniyan u dhisan inuu yahay waa ogtahay. Laakiin ninku kuma dhihin anigu wadaad baan ahay, Sheekh Mustafana siyaasi baan ahay buu yidhi. Waxaad ka aamintay marka adoo xildhibaan sheeganaya, shir jaraa'id baan ku arkay adoo bannaan ku qabanaya oo waxaad leedahay qodob baa la keenay, ra-iisul wasaaraha soo saxiixay. Oo hadday xukuumadda xataa soo saxiixday oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay soo saxiixeen, ama mashruucan loo keenay madaxweynaha iyo madaxweynaha isu adigu kuma soo gudbin, ma banaanka intaa istaagtid baa shir jaraa'id qabanaysa, mise adoo gudaha joogaa waxaad leedahay xukuumadda mashruucan ay keentay in ilmuhu 18 sano ku qaangaaro, in ii sheeg ilmuhu diintu raba qaadan karo, in ii sheeg ilmuhu khaniis noqon karo, in ii sheeg ilmuhu dhiloobi karo? War waxaas annagu dad islaam nahay, nagala taga. Qofka la rabo inuu baarlamaanka hor ka dhex dhaho waa adiga madaxa yuumbiya leh iyo kuwa kale ee baarlamaanka ee meesha fadhiya. Kuwa baarlamaanka idinku waa ogtihiin, anoo nin dhalinyara ee Jarmalka jooga og mashruucan hadda laisku haysto oo anigu kow Soomaalina waa ila mid. Ma been baa ka sheegaya qodobkaas? Waxaan ka maqlay ninkii Mursal ahaa ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ka maqlay. Xukuumadda xilligii Farmaajoha la keenay, madaxweynuhuna ma keenin Farmaajo, ra-iisul wasaaruhuna ma keenin, Khayrana ma keenin qodobkaas xilligaas meesha ma keenin. Laakiin beesha shanaad oo beesha caalamka nagu ah oo Soomaaliya interest iyo dana kale baa mashruucan baarlamaanka keentay. Xaq bayna u leeyihiin iyo awood bay u leeyihiin inay keenaan, sababtoo ah annaga dal isku filnaan waayey oo diintooda difaacan waayey oo dhaqankooda ku filnaan waayey oo dastuurkooda ku filnaan waayey oo madax banaana annagaa noqon weynay. Annagaa waxaa noqonay inaan mar kasta caawimaad iyo hay-ado iyo balaayo inaan ku dhex milan nahay. Marka haddii baarlamaanka la keena, baarlamaanka la rabaa inuu diinta Ilaahay u hiiliyo, baarlamaanka la rabaa inuu Ilaahay u hiiliyo, baarlamaanka la rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed u hiiliyo. Yaa weeye aabbaha raba inuu ilmihiisu khaniis noqdo? Iisheeg. Yaa weeye hooyada rabta inay gabadheedu dilowdo? Qof raba male. Qofka markuu weynaado wuxuu dooranaya isaga Ilaahaysa u taallaa. Laakiin waxaan baarlamaanka yaa la keeni qodobkaas, xildhibaanadu inta ay soo celin karaan ha soo celiyaan, si cada loogu sheego. Dal gaalo anaa jooga, nabad baan ku haystaa, caafimaad baan ku haystaa, weligay diin igalamay hadlin, dhaqankayga Islaamka igalamay hadlin, su'aale igama weydiiyaan, waxba ima weydiiyaan. Annagaa khaniisnimada u fakfakanayna. Runta in lasu sheego weye, baarlamaanka in laga soo celiyo weye. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee waxaan meesha geeyeyna waxaa la rabaa in si qoto dheer in qodobka loo fiiriyo oo aan baarlamaanka waxaa la geyn. Kuwa dhahaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baa baarlamaanka meesha baa qodobkan meesha keenayna, idinka xildhibaanadii meesha ah, hadduu xataa madaxweynaha iyo wasiirka khuseeyana u yeera. Madaxweynaha markuu idin yimaado su-aale ka weydiiya si aan u ogaano in warkiinu sax yahay.